Soo dhawaada barnaamijkan duhurnimo waaye. Waxaa soo qalabad barnaamijkeena falaqeyn weyn hadalkii kasoo yeeray xidigii hore ee Liverpool ee Jamie Carragher. Horta barnaamijkeena hadduu waqtiga noo saamaxo aan ugu dheeraanay falaqeynta Hansi Flick dhahay ma doonay inaan dhumiyo John Castello, waxaa codsanaya in marka nala joogo ama kale page noo follow garee oo like ishana baxay comment saaxiibada sida adigo kaleeto. Horta waxaa hadlay xidigii hore Liverpool ee Jamie Carragher. Wuxuu dhahay seasonka bilaabanayo dhahay Arsenal waxay soo istaagaysaa meesha ay soo istaagtay seasonka dhammaaday. That means waxaa waaye Arsenal mar kale ayay dhuminaysaa horyaalka Premier League. Wuxuu dhahay Man City waxay haystaa, uu dhahay, saddex xidig oo aan isbedelin, saddex xidig, wuxuu dhahay, aan change lahayn oon ah, u dhahay, kuwa guusha Man City gacanta u geliyo. Arsenal, wuxuu dhahay, ma haysato u dhahay. Wuxuu dhahay Man City waxay haystaa, u dhahay, Erling Haaland oo nooba sax u dhahay. Arsenal ma haysato u dhahay. Man City waxay haystaa, u dhahay, Phil Foden oo wuxuu dhahay ciyaari karo, u dhahay, bidix iyo midig u dhahay. Man City waxay haystaa, u dhahay, KDB oo ah, u dhahay, ninka markuu banooniga haayo dhigi karo ama geenayo meesha gool laga sugaayo. Arsenal, wuxuu dhahay, ma haysato xidiga noocaas oo kaleeta, waana sababta aa ku dhahay, u dhahay, Arsenal seasonka bilaabanayo waxay ku dhameynaysaa still, u dhahay, kaalinta labaad, u dhahay, oo waxaa ka horeynayso kaalinta koowaad. Adi ahaan marka maxaad la qabtaa inuu KDB ama Erling Haaland ama Philip Foden ay ka fiican yihiin Arsenal, mise waxaa qabtaa Philip Foden waxaa ku bixisaa Bukayo Saka, ama waxaa qabtaa waxaa kasii fiican Bukayo Saka, mise waxaa qabtaa KDB waxaa ka fiican Martin Odegaard? Waa barnaamijka waxaa comment noo soo qor. Horta marka horta laga hadlo, Arsenal ma haysato KDB oo kaleeto, waa De Bruyne waay. Arsenal ma haysato Erling Haaland, laakiin Arsenal waxa ay haysataa mid ka fiican Philip Foden oo ah Bukayo Saka. Laakiin Bukayo Saka ma cayaari karo labada garab. National team waxaa ku arkaynay Bukayo Saka iyo Philip Foden wada ciyaarayaan, uu Saka ciyaaraya garabkan halka Foden uu ciyaaraya garab kaleeto. Foden ogaaw kana wuu ciyaaraa, walow aan ognahay inuu kusoo caanbaxay Bukayo Saka lambar 3 kusoo caanbaxay, laakiin udsima ciyaari jirin, balse ka fiican Philip Foden marka la yiraahdo Bukayo Saka. Laakiin Arsenal ma haysato Erling Haaland. Waa sababta Arsenal ay u raadinayso inay soo qaadato weeraryahan sax ah, ama ha noqdo Benjamin Sesko oo qarkan u saara maalmahan, ama ha noqdo Victor Osimhen. Waxaa waaye waa wax sababta usoo qaadanayso weeraryahan. Okay, marka aan ku dhahayo ma haysto Arsenal KDB oo kaleeto ama De Bruyne, Arsenal wax ku dhahayo waxaa caddeyn kugu filan Man City markay ciyaarayso, markuu Rodri ciyaarayo, Rodri waxaa la ciyaaro KDB iyo waxaa la ciyaaro ka madaxweyne, maxaa la lahaa, Kovacic. Kovacicna booni kugu dhisayaa oo uu kugu dhiibayaa, KDB na wuu kugu dhisayaa, uu kugu dhiibayaa, halka Rodrina uu kugu raacanayo. Okay, Arsenal aumaano, Arsenal marka aumaano, sababta ay u raadinayso xiddig qadaxa ah sida Bruno Guimaraes, Yusuf Fofana iyo Onana wax kale maan. Wuxuu rabaa Arteta inuu wax hor u diro Declan Rice, Odegaardna laga dhigo nin free oo kubadda dhiibayo oo keliya oo weerar xisaabtamayo. Wuxuu ku leeyahay marka haddii xidiga noocaas oo kale Arsenal ay imaado, ku leeyahay Jamie Carragher, wuxuu ku leeyahay waa kuwo aan ku dhihi yiri way tartamayaan, horena way qaadayaan. Mid kalena wuxuu dhahay Man City waa looga fiican yahu dhahay hadday noqoto labada daafaco garbaha ah ama dubaha tareega, hadday noqoto, dhahay, labada daafaco dhexuu dhahay, Man City kuma gaarto Arsenal. Laakiin wuxuu dhahay Arsenal waxay la adahu dhahay niman gool u dhalinayo, waana xaqiiq. KDB oo kaleeto Arsenal ma joogo, Erling Haaland oo kaleeto Arsenal ma joogo. Haddii la yidhaahdo KDB waxaa u dhigmo Martin Odegaard, Martin Odegaard asaga boon soo jiidooyaba in marka uu ku raadiyo nooba ku raadiyo maba karaba. Waa inuu siiyaa Bukayo, waa inuu siiyaa Martinelli, cos nooba hor ma jiro. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddii xidig qadaxa shub ay hesho oo kale ama Arsenal ay hesho nooba sax, ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay Martin Odegaard sida xidigaha garbaha ula ciyaarayo ayuu ula ciyaari lahaa xidiga noobaha ah, waana sababta ku leeyahay uu Arsenal aysan u haysanin KDB oo kaleeto. Waana wax saxa waay. Waa marka sababta Arsenal uu raadinayo Mikel Arteta inuu helo sida Bruno Guimaraes, Onana ama Yusuf Fofana. Waa saddex xidig oo qadaxa mid kale inuu helo uu rabaa. Okay, weerarka waa sababta uu raadinayo inuu helo Benjamin Sesko ama uu raadinayo inuu helo Victor Osimhen. Waa sababta uu raadinayo isbuucan aynu arkaynay Bakayokaha naadiga kubadda cagta PFC. Waa laba garab cunugaas, laba garab ciyaaraa. Hadda kahor mar wuxuu dalbadaa xataa xidig lagu magacaabo Nico Williams, laakiin hadda wuxuu rabaa Bakayoko. Marka haddii Arsenal waxaa lagu leeyahay dad isku dhisto, waxaa fududaanayso tartanka loola koraga bilaabanayo inay Man City aad u dagaalto, maadaama ay ka dafacsan fiican tahay. Xitaa Jamie Carragher ma uu soo carbaabin garab kaleeto sida Doku kaleeto, Grealish ma soo qaadin. Wuxuu soo halqaaday garabka Foden ciyaaro iyo dhexdu ciyaaro KDB iyo afkood Haaland ah. Arsenal marka waxay haysataa xidig garab waali haysataa sida Martinelli kaleeto, Trossard kaleeto. Okay, inta Bukayo Saka haysataa. Haddii marka nooba sax uu ku daro, waxaa la leeyahay horyaalka wuxuu bilaabanayaa ayadoo la dhahayo 50-50 waay, ama la leeyahay Arsenal ayaa u gacansareyso maadaama xidiga ay keentay. Waa arkaynaa haddii Arsenal xidiga soo qaadato sida xidiga hadda aan sheegay, sida Bruno Guimaraes oo kaleeto ama Onana ama Yusuf Fofana ay lacag soo qaadato, ama ay soo qaadato weerarka Victor Osimhen ama Benjamin Sesko, haddii garab soo qaadato Bakayoko, waxay noqonaysaa wuu leeyahay waa naadi isku dheelitiran, lana tartami kartuu ku leeyahay kooxda Man City. Waa kana marka labada sii raaciyo. Naadiga Barcelona macalinkeeda ayaa waxa uu sheegay Hansi Flick in uu doonayo inuu sii haysto xidiga João Cancelo, walow uu yiri dan iyo xaaje kama lihi João Felix hadduu sii jeediyo haddii kale, laakiin wuxuu dhahay muhiim ayuu ii yahay João Cancelo. Balse Man City weli warbixin kama saarin in xidigan marka ama ku sinaadiga kubadda cagta ee Barcelona. Balse waa arkaynaa hadduu sii joogo naadiga Barcelona João Cancelo.